Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, wasiirada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dad martidan halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ku hadlaya magaca golaha guurtida, magaca guddoomiyaha iyo xildhibaanadaba, waxaan halkan mar labaad aan ku soo dhoweynayaa wafdiga ka socda ama ka yimid gobollada Ceerigaabo, gobolka Badhan, degmada Dhahar, ee ay hoggaaminayaan salaadiinta, boqorada iyo islaamka. Waxaad timaadeen dhulkiinnii, ma idinaan iman dhul ajnebi ah. Sida laydin soo dhoweeyey iyo sida laydin ixtiraamay waxa weeyaan Somalilandnimada. Dalku waa dalkiinnii, xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii. Sidaa darteed waxaad timaadeen dalkiinnii baad timaadeen. Taasu waa taa. Tan labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida fiican ee ikraamka leh, ee sharafta leh ee uu soo dhoweeyey, ee uu qaabilay, ee uu muddada meesha ku joogeen. Waana taasuna waxa weeyaan waa arrin laydinku leeyahay. Idinkuna waxaad u timaadeen inaad ka hadashaan ama aad dalkiina u timaadaan, dowladda sidii aad isu fahmi lahaydeen ama aad wax isla meel dhigi lahaydeen. Dacwad ma aha iyo waxbaa maqan iyo waxbaa bahalkaysan, laakiin waa isfaham. Muddada dheer oo aad kala raagteen inaad isku fahamtaan ama aad iska war gashaan, bal wixii sidii dalka aad ka timaadeen maamulku waa ku gebagebo, waa ku yaryahay, sidii maamulka loo gaarsiin lahaa iyo wixii idinku aad ka qaybgeli lahaydeen oo aad maamulkaas aad uga qaybgeli lahaydeen. Si fiican baa hadalkiinu u wada dhacay, si fiican baa laysula afkartay, si fiican baa meel laysula dhigay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in qolo kastiiba, hadday tahay ergada iyo hadday tahay xukuumadda, in qolo kastiiba ay fuliso ama ay ballan qaado wixii ay ballan qaadeen. Sidaas darteed, aniga oo mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiradu, sida ikraamka leh iyo sharafta leh ee u soo dhoweeyaan wafdida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay farxad inoo tahay inaan qada sharaftan ka soo qayb galno. Waxa weeye hadalkii labada dhinacba waa dhegaysanay. Madaxweynahana waxaan leenahay reerka beeshaa wax badan baa ka maqan, horena uma iman, waa markii ugu horreysay. Markay yimaadeenna culays bay ku yimaadeen. Culayskooda ha loo tixgeliyo, wixii loo ballan qaaday ha loo dhammaystiro. Marka aada iyo aad waxaan mukhaalafada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinkoo isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii iyo waxgaradkiinii sida wanaagsan baad uga soo qayb gasheen. Annagana magac bay noo tahay. Annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan. Idinkana waxa weeye de waxayna taraya waa mashaariic wax dadka u dhaxeeya. Sida aad sheegteen oo tiraaheen wax dadku wada manfacadsanayo inaad weydiisateen baanu rajaynaynaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.